Marna ma dhacday, daawade, in adiga oo wax ku fakeraya aad ilbiriqsiye kadib furtay Facebook ama YouTube? Ma aragtay xayeysiin ku saabsan isla wixii aad ku fakeraysay? Ma isweydiisay sidee ku gartay Facebook ama YouTube waxa aan ku fakerayo? Haddii aan si kale u dhahno, ka waran haddii lagu dhaho qof saaxiibka ah ayaa ku caawinaya? Si uu kuu caawiyana wuxuu u baahan yahay inuu ogaado wax walba oo aad samaynaysid, sida waxa aad daawanaysid, meesha aad aadaysid, cidda aad kulmaysaan, qofka aad jeceshahay, saaxiibadaadu waxa ay yihiin, goormaad seexataa se goormaad soo kacdaa, caafimaadkaagu waa sidee, se ma jiraan xanuuno ku haya oo aad ka tabanaysid. Ka warran, daawade, haddii dhammaan xogtan iyo macluumaadkan ku aadan noloshaada ay qof gacanta u gasho? Haddii uu kaa xanaaqo, muxuu kaa samayn karaa? Ma ahan qof xog kaa haya oo keliya, balse waa qof u yaqaana noloshaada si aadan adigu u aqoon. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu ku eegaynaa sida moobilku uu u noqday jaasuus ama basaase aynu u oggolaannay inuu nolosheenna ka ogaado macluumaad aysan ahayn inuu qof inaga ogaado, inagoo ogaan doona sida aaladan yar ee aynan ka maarmin ay maalin walba u basaasto nolosheenna. Intaynan u gelin muuqaalkeenna, bal eeg kaamirada moobilka aad iga daawanaysid oo isweydii: ma laga yaabaa sida aad muuqaalkan u daawanaysid in adigana lagu daawanayo, ama haddii aan si kale kuu dhaho, in adigana lagu basaasayo? Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hubaal inaad horey u aragtay in xayeysiimaha kaaga soo baxa Facebookga ama YouTube-ku ay yihiin badankood xayeysiimo ka hadlaya waxyaabo ku wareegaya maskaxdaada oo aad ku fakeraysay. Waana hubaal inaad horey u maqashay in moobiladeenna laynaga basaaso ama jaasuuso. Laakiin haddii aynu marka hore isweydiinno, sidee moobilkaagu awood ugu yeelan karaa in qof adduunka koonihiisa kala jooga uu ku soo waco? Telefon walba oo yaala adduunka wuxuu leeyahay sumad ka duwaysa teleefannada kale, ama haddii aan si kale u dhahno, laba sumadood oo ka gaaryeelaya telefon walba oo yaala adduunka. Labadaasi sumadood ayaa kala ah simikaarka ku jira teleefanka iyo isla sumadda uu leeyahay teleefanku. Haddii haddeer uu yaalo teleefankaagu miiska hortaada yaala, aadna isleedahay wuu dansan yahay oo ma shaqaynayo, fakarkaagu waa khaldan yahay, daawade. Maxaa yeelay taleefannadu ma dhacdo inay hal ilbiriqsi shaqada joojiyaan haddii ayba mar daaran yihiin. Wuxuuna si joogto ah teleefanku xiriir ula samaynayaa ateenada ugu dhow meesha aad joogtid, isagoo u diraya signals ama calaamado micnaheedu yihiin "Waxaan ahay teleefanka hebel, waxaana joogaa meel heblaayo", si ay ateenadaasi u diiwaangeliso xogta teleefankaaga. Marka aad ka kacdid ama ka tegtid meesha aad joogtidna, wuxuu mar kale teleefankaagu sidii oo kale xiriir ula samaynayaa ateenada isgaarsiineed ee ugu dhow. Haddii uu qof damco inuu message kuusoo diro ama uu kusoo waco, wuxuu teleefankiisu weydiinayaa ateenada ugu dhow inuu u raadiyo qofka wata lambarka sumadiisu ay tahay noocan meesha uu joogo, si uu ateenada ugu dhow ugu xiro. Ilbiriqsiyo gudaheed wuxuu ku soo hagayaa teleefankaaga, waxaadna arkaysaa shaashadaadii teleefanka oo la ifaysa wicitaan ama message kaaga yimid hebel. Haddii aan kuu soo koobo hadalka, haddii aad u haysatid teleefankaagu inuusan shaqaynayn inta aad ku hadlaysid ama aad adeegsanaysid mooyaane, waad khaldan tahay, daawade. Ma ahan wicitaanka oo keliya, balse dhammaan ablikeeshanada aan adeegsanno sida Facebook, Instagram, WhatsApp, YouTube iyo waxa la midka ahba sidan oo kale ayay ilbiriqsi walba u cusboonaysiiyaan xogteenna oo ay uga warhayaan dhaqdhaqaaqeenna. Haddaba haddii aad u haysatid in sidan ay tahay basaasidda aynu ka hadlayno, weli kow iyo laba ma joogno, balse basaasidani waa basaasidda ama jaasuusnimada ugu liidata ee lagugu samayn karo marka aad ku jirtid teleefankaaga ama aad adeegsanaysid internetka. Aynu u gudubno basaasidda aynu muuqaalkan u samaynay daraaddeed. Aynu samayno tijaabo yar. Haddii aad adeegsatid Google Map, inta aad furtid waxaad gashaa timelinekaaga, kadibna waxaad aaddaa meesha ay ku qoran tahay Places. Waxaad arkaysaa iyada oo meel walba oo aad aadday ay ku save garaysan tahay. Waxaad ka helaysaa xitaa meelo laga yaabo inaad ilowday xitaa inaad aadday. Intaasi oo keliya ma ahan, balse goob walba wuxuu ku qorayaa maalintaad aadday, saacaddu intay ahayd iyo inta jeer ee aad aadday. Ogowna, meelahan badankood ma ahan meelo aad ka raadisay Google Map. Sidoo kalena xitaa haddii aad ku baartay, ma save garaysan, oo waxaaba laga yaabaa inaadan rabin inuu ku save gareeyo. Google waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn marka aynu ka hadlayno tiknolojiyada, waana shirkadda ugu badan ee saamaynta ku leh nolosha qof walba oo inaga mid ah. Baaritaan walba oo aad samaynaysid waxaad ka raadisaa Google. Emailkaagu waa Gmail oo ay leedahay Google.
Waxaad iga daawanaysaa YouTube oo ay leedahay Google. Marka aad damacdid inaad aadid meel, haddii aad joogtid magaalo aad qariib ku tahay, aadanna kala garanayn meesha ay kaa xigto meesha aad u socotid, waxaa hubaal ah inaad adeegsanaysid Google Map oo ay isagana leedahay Google. Haddii taleefankaagu uusan ahayn iPhone, nidaamka uu ku shaqaynayo waa Android oo ay leedahay Google. Waxaa intaasi ku dheer waxyaabaha aad iibsanaysid, meelaha aad booqanaysid iyo waxyaabaha la midka ah. Waxani oo dhan waxay ula socdaan tallaabo tallaabo. Badankeenna waxaynu aaminsannahay in haddii aad tirtirtid historygaaga ay qarsoomayaan dhammaan macluumaadkan, laakiin nasiib darro ma qarsoomayaan oo ma tirtirmayaan. Haddii ay ka tirtirmaan taleefankaaga ama kombiyuutarkaagana, weli waxay ku sii jiraan serverada Google oo awood u leh inay ka iibiso qof walbo ay doonto, iyada oo aan wax tala ah kaa weydiin. Google oo keliya ma ahan, balse xitaa Facebook wuxuu ula socdaa tallaabooyinka aad qaadaysid mid mid. Ilaa saaka haddii aad gashay Facebook, ma dhacday marna inaad si kadis ah u aragtay xayeysiin aad ku fakeraysay? Haddii ay dhacday, ma isweydiisay sida uu ku gartay Facebook? Tusaale ahaan, ma ku fakeraysay inaad iibsatid taleefan cusub ama kombiyuutar, adiga oo sidii caadada kuu ahayd iska dhex mushaaxaya Facebook? Ma aragtay taleefan lagu leeyahay qiimo dhimis baa lagu sameeyey? Ma istiri, sidee ku gartay Facebook inaan taleefan raadinayay? Ma ku fakertay in Facebook uu akhriya afkaartaada iyo waxa ka guuxaya maskaxdaada? Ma akhriya, daawade, balse wuxuu dhagaystaa oo diiwaan geliyaa waxyaabo aysan ahayn inuu dhagaysto ama kaa ogaado. Tusaale ahaan, waxaad la hadlaysay saaxiibkaa, waxaadna u sheegtay in taleefanka aad haysatid uu noqday taleefan aad u culus, aadna ku fakaraysid inaad iska beddeshid oo aad mid kala iibsatid. Facebook markii uu maqlayba inaad taleefan ka hadlaysid, wuxuu si otomaatig ah u fahmayaa inaad taleefan raadinaysid, wuxuuna kuu soo bandhigayaa xayeysiin walba oo taleefan ku saabsan. Intaasi oo keliya ma ahan, balse Facebook wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaq walba oo aad samaynaysid inta aad ku jirtid gudihiisa, like-ta iyo share-ta aad samaynaysid, inta aad ku hakanaysid akhrinta post ama daawashada sawir, haddii ay ilbiriqsiyo tahay iyo haddii aad postiga kusii raagtidba oo aad ku hakatid akhrintiisa ama daawashadiisa, si uu u fahmo waxyaabaha aad jeceshahay uuna kugu soo bandhigo waxyaabo la mid ah, isaguna uu u damaanad qaado inaad waqti badan kusii jirtid applicationka gudihiisa. Waxaani ka dhacaya Facebookna waxay sidoo kale ka dhacayaan Instagram iyo WhatsApp, maxaa yeelay dhammaantood waxaa wada leh hal shirkad oo ah Facebook. Aynu u nimaano markanna Apple, shirkadda ugu weyn adduunka ee soo saarta taleefannada iyo agabka la midka ah. Sannadkii 2019-kii, maqaal uu qoray wargeyska Guardian ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa lagu sheegay in taleefannada iPhone-ka iyo saacadaha Apple Watch ay dhegaystaan wax walba oo uu samaynayo qofku. Laga yaabaa inaad isdhahdid, maxay dheer yihiin kuwa kale? Miyaysan iyaguba wax dhegaysan? Dhegaysi oo keliya maahan, balse Apple waxay ku darsatay in taleefanadeedu ay sidoo kale wax kaa duubayaan adigoon ogeyn. Haddii aad joogtid gurigaaga, qolkaaga, goobtaada shaqada iyo xitaa haddii aad maraysid waddada, meel walba oo aad joogtid, kaamirada iPhone-kaagu waxay ka warhaysaa dhaqdhaqaaqaaga oo dhan, waxayna duubaysaa noloshaada adigoon ogeyn. Ma ahan waxaan anigu idhi, balse waa maqaal baaritaan ah oo uu ka qoray Guardian. Dhammaan waxyaabahan aynu ka hadlayno iyo basaasidan joogtada ah ma dhacdo ilaa aynu inagu oggolaanno inayna basaasaan. Waxaad isweydiinaysaa sidee? Marka aad la soo degaysid application ama aad iibsatid mobile cusub, ma adeegsan kartid ilaa aad ogolaatid shuruudaha adeegsiga. Haddii aan su'aal ku weydiiyo, ma dhacday marna inaad akhrisid shuruudahan adigoo aan aqbalin? Mise sida aynu badankeen ka siman nahay, markaba waxaynu dhahnaa waan oggolaannay oo horey baynu ka sii galnaa applicationka ama adeegsiga telefonka? Intaasi oo keliya ma ahan, balse marka aad aqbashid kadib, haddana waxay ku weydiisanayaan inaad u ogolaatid kaamirada, sawirada, muuqaalada iyo lambarada kugu jira. Dabcanna iyagana waad aqbalaysaa. Haddii aadan aqbalinna, nasiib darro, ma adeegsan kartid mobilkan ama applicationkan aad baahida u qabtid, kaana caawinaya waxyaabo badan oo noloshaada ah. Waxaad isweydiinaysaa haddaba, haddii ay xogtaada qaataan, maxay ku falayaan oo ay u soo kordhinaysaa? Marka laga yimaado xayeysiimaha iyo lacagaha ay ka faa'iidayaan shirkaduhu qaadashada xogahan, haddana xogtan ay diiwaan gelinayaan ma ahan xog sannado iyo bilooyin la haynayo, balse waa xog weligeed ku jiraysa serverada ay gashay. Haddii aad maanta 20 jir tahay oo aad u aragtid inaad tahay qof caadi ah, xogtan ay kaa qaadanayaanna aysan waxba u soo kordhinayn inay serverada ka buuxiso mooyaane, miyaan laga yaabin, daawade, inaad beri markaad afartameeye gaartid noqotid madaxweyne ama hogaamiye saamayn leh? Se ma dhici kartaa inaad hoggaanka u qabatid dal awood iyo dhaqaaleba leh? Ka waran haddii xogtan maanta lagaa aruuriyey ee leh muuqaalada, sawirada, qormooyinka iyo wax walba oo aad samaysay ay gacanta ugu jirto qof aan naftaada ahayn? Miyaysan sahlanaanayn in lagu xakameeyo ama lagu maamusho? Waxaynu joognaa casri tallaabo walba oo aad qaadaysid ay keedsan tahay, lafagur lagu samaynayo, lana diraasaynayo wax walba oo ay tahay.
Ugu dambayn, waxaynu kusoo gabagabeynaynaa oraah uu yidhi Benjamin Franklin oo ahaa madaxweynihii lixaad ee dalka Maraykanka. Oraahdaasi ayaa ahayd: ummad walba oo diyaar u ah inay ka tanaasusho qayb ka mid ah xorriyaddeeda si ay amni u hesho ma istaahisho labadoodaba, waxaana hubaal ah inay si wadajir ah u waayi doonto. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta aan ku bahownay madashan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.